Xasan Cagafna waa kaa dadkii masaakiinta ahaa uu ka ganacsanaya dhulalkoodii wuu xaraashanaya. Already lacagteedii waa qaatay. Ciidan iyo cagaf cagafoo ku dara ninka booskii uu ka gatana. Ma nin marka lacagtiisii la qaataa qayla kugu daynaya? Lacagtiisii la qaatay ninkan Xasan Cagafaa qaatay already, waa haystaa Xasan wixiisi. Marka wixii ooyaya Abgaalkaa dadka ugu ooyin badan. Abgaalo ooyintu waa ku cusubtaa, ooyinta yareeya. Xasan unuka unaga dhashay soo shala maadna lahayn. Yaaqshiid dadka ugu badanoo degan waa adinka. Ha kaa saarto, ha kaa saarto walaal. Ay sug ashal saas loogu babiyey iyo dabadhumo aa dhulka loo dhiga si sida deerada u dideen damaamag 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 damaamag. Reerka guud maaha, arka guud maaha, dafag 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 dafag. Haye, ha kaa saarto, ha kaa saarto. Annaga waaba jecelnaaba oo ku hoos dhuumanaaba Xasan. Haye, aan taagana markii dhinacaasna loo dirayo mataqaan Abgaalka waaba special ba, aad baa loo jecel yahaaba. Dhalinyaradu ciidankii baa jecel yihiin, waa dida ayaa la leeyihin kuwaas nagu daaya. Xasan Sheikhaana dilan leen annaga xaa naga gala awel. Mursadaha iyo Habar Giirta hoos ka sii ku laaya shalay Abgaalkii Yaaqshii degan hoos ka siiyaa loo laayay. Saasaa laba dhuumood lagu fasaxay. Wiilka laba dhuumoodka ridaa waa qaanada, saasuu ugu fasaxaan dhulka u dhiga korkor in lagu ridaa laysku ogaa, waa u seexiyey. Markaasay sida deeradday u dideen faradhag garadhab garadhab garab kaa. Waxaa la sheegaya Caddaan Lahay inay orod ku galeen. Caddaan Lahay hagee waay? Eriyadan maahan iyo Masaajid Cali Guduud aagga ka sokeeyay galeen ku iyago orda. Yaa ka guud maaha eydi ku dhasha wasa ya waa la isjaro haaya, ya waa la isjara. Haddaad maqashid macnaha waa la jaray qofkaas. Haddaad maqashid waa go'ay, waa aakhiro nakuufa. Marka walaalahay, markii shalay aan hadlaayay waad laydin dowladdo dhaliila nugo noo danleey digirta aad la jigaydeen. Maxaa hadda inka hadal siinaya walaalayaal? Adkaysta. Xasan waa nin weynaa goobta soo galay, nin weynaa goobta soo galay, wuu adeeganayaa. Heestii wisbiya u daaran cagafta. Ha la adkaysto walaalayaal, ha la adkaysto, dhuusadana ha la ceshado. Intaasaan idiin sheegaya. Meeshaan inaan dowlada ka jirin, dhaqan ka jirin, dal uusan ka jirin mar horaan arkay aniga. Adinka hadda lee aragtani miya? Aniga saas maalintaan uga degaba waan arkay inay wax qaldan yihiin. Cagaha markaan dhigaba Nairobi Aadan Cadde aan fahmay inay meeshu wax qaldan yihiin. Fakti horaba waa gartay. Ilma dhadhala oo xayeysiya oo aad bakoorada u qabtid oo qofba dhinac u didayo, nidaam aan lahayn, maamul uusan jirin. Aeroboorkan ka gartaba inay wax qaldan yihiin, qarib inuu jiro. Qof tuuryaha office iska soo galaya, qofaa loo shaqaynayay, mid tuuryaha dalaq soo leh. Markaasuu kii dhegta wax ugu sheegay, kii uu wax u qabaayay wixiisa waaba iska sikaaba. Asuu leeyahay abtiyow see camal lanaho, kiina waa xanaaqaano meeshii dhan buuq shiir qamshiir dhidid iga tagaan. Waxaas maa dowladda xarun dowla weligaa ma tagta meel dowlad ay leed ama baasaboor ma aad, immigration ma aad, ina waxbaa isdabamaraynaya. Dadku saasay isku dhex yaacayaan. Wax nidaam adduunkan kale haddaa tagtid nambaraa kugu dhawaaqa, dad ba arki maydidba. Dhulu gate number 12 aad maqle asad aayarkaa tegay dhe Soomaaliya ma aragta adi cashay deeqa ho wii wo kuraas aaga immigration dhanood waxaa arkay amaa tagta meeshan immigrationka ah oo dabka dadku xitaa kuraas ay ku fariistaan male, qoraxa ku dile. Ilaahay guriga kiina bi'i, Ilaahay guriga ee qaabdarrada kaaga daran. Meesha faraha lagu qaado ma gashaadi oo gudaha ah. Immigration Soomaaliyeed waaye meeshan qof laga dhaadhici karo haddaad muuqaal ka duubtid. Way qaracmeen. Midaan ta ila murmaan video ku qabtano asu wama imi meeshau duubay no meeshau duuba taliya ninka waa la duubay. War maxaa jira haddii lagu duubay? Maxaa maqaawanta soo qof labisan oo office dowlad jooga ma tihi? Duubidiiba qalad ka aamineen waayaban ooyaya haddaad duubtid. Kuraas caagaho mataqaana nooca $2 iyo barkaaho fakri alle ina bad lacagta ay naga qaadeen xaggee aadaa? Ma ku dayactiri la'yihiin xitaa dadka indhahooda meel u roon iyo meelay fadhiistaan ma u samey la'yihiin? Ilaahay sharafta in ka qaad, Ilaahay sharafta in ka qaad oo ilmuhu iska kiin wase waana ceebeeyeen. Xarun dowlo xitaa oo indhahaaga u ron wallahi inaad arkid. Police station tag, waxaa kaa hor imaanaya askar gees gees u socota oo fakriya oo waxaan ku yiri qamshiirka iyo wasaqda iyo qaanjeerta kasoo uraysa aad ka naxaydid. Matagaa kusoo dhaafaya qofka askariga hadduu ku dhaafo saldhigyada booliiska. Maaragta adiga adduunyada Ilaahay dad galaasay halkaas ku wata oo waxaan ku yiri say u labasay aad la yaabaydid oo dowladnimo iyo haykal uu kuu soo baxayo aad arkaysa. Waxa aad la yaabtay oo saaka Rasuul Cabdibilo gadaal uga saarnaa weligii magaciisa aan qori aqoon. Waxyaalaha mucjisada ee Soomaaliya haysta waxaad leedihin dalkan ha hagaago.
War dalkan meelaha uu ka hadlaysan yahay oo dhanba maadna fahmin. Booliis adduunyada, booliis waxaa laga dhigaa qof mataqaan academic ah oo ugu yaraan jaamacadda koowaad haysta ah, ugu yaraan taliya degmo, taliya saldhig laga dhigaa. Hal taliyaha booliiska Soomaaliya haddaad hadda warsatid, I don't think hadduu magaciisa qoraan nasiib leena. Kuwa ka hooseeyee gobollada ka ah, dhegeys, geela laga wada yimid, aqoontoodu xoolo dhaqatay ahaayeen. Booliis waxaa loogu talagalaa dad academic ah, wax baari kara, waxay arkaan qori kara, wax maaragtay, wax record garay kara, computer wax geli kara. Waxaa loogu talagalay. Nin geel ka yimid waxaa lagu leeyahay taliyaha gobolka Banaadir la iska kaaliyay haddii la rabo, taliyaha Boosaasaa la iska kaaliyay. Ilaahow hana cuuriyaamin, ree hebelaa wata, qabiilkaasuu sargaal u yahay. Ma annaga ma qabiilaa wax noo dhisaaya? War annaga waxaan u baahannahay dadka academic-ga ahaana darjiimay fadhiyaan, koob shaaxay iska dhakabsaayaano meesha isha gulco. Odayaashii hore seerjitada ahaa ee dowladdii Siyaad Barre soo shaqeeya yaaban, waxaa horboodaya ilmo yaryaroo bakooradaah xayeysi ah, laba xidigood la iskaga soo dhajaa. Kooras ma aadin, shaqo ay qabteen laguma mahad celin, oo adeerkooda meesha geeya, dhakab darajow soo siiyey. Qudha iyo xerada iyo iilka iyo aaqirka waxaasaad ka sugaya. Marka horumar migrationkii aan fiirsho dalka meeshii uu mataqaanaa ugu dhaqaalaha roonaayo, dhaqaaluhu soo galaayo, oo qof kastaa $100 geynaya baasboor raba, kura lagu fadhiyaa, waa faraha meesha lagaaga qaadayo. Inta kale aad intaad line-ka ku jirto aad joogaysidna, meel line lagu gala male, meel la fadhiista male, geed la harsada male, qoraxa taaganta, waxaa isdabamaraynaya, dhigaha ku xirmaya, adoo shanqarayo. CID da ma tagtay? CID da Ilaahay ma ku geeyey? Ma waxaad soo gasha kaam qaxooti oo boorash lagu qaybinayaad is leedahay? Xero qaxooti ee boorash lagu qaybinaya weligaa ma timid? Meel dee kaam qaxooti miya mise meeshaana meel dawlaa? War qof adduunyada soo arkay ma ogidi kuwa dalka jooga dhaga xiran. Qof adduun soo arkay meel uu fahmi karo iyo meel uu ku noolaan karo maba ahanba, maba aha daqiiqad
Qan dowladda Soomaaliya horta ninkan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo lagama yaabo inuu dhaafo in caydan iyo fadeexadan iyo waxyaabahan uu soo qufayo, dowladda uu ka soo qufayo, inuu joojiyo. Ani xaqiiqatan ninkan markaan daawado oo weliba dhanka caayda iyo markii laga tago, waxaa weeye dhalinyarada isku dhadhagan yihiin oo kale markii laga tago, laakiin dhanka dowladda markii uu jafayo, xaqiiqatan aad baan ugu qoslaa. Sababtan wax kale maahan, waxay tahay dowladda Soomaaliya wuxuu ka sheegaya waa 100% wax run ah, laakiin haddana saa ay tahay dowladnimada Soomaaliya dowladnimo meelahan dhow ka imaata ma aha. Waa dowlad laga keenay 40 sano burbur laga keeno wey, oo la rabo in ayar ayar loo soo dhiso. Laakiin garyaqaan wixii wuxuu rabaa in Maraykanka, maadaama laga soo tarxiilay asaga Maraykanka uu ka yimid, wuxuu rabaa inuu dowladnimada Soomaaliya Maraykanka ay la tartantuu rabaa. War Maraykanka waa kuwa nabiilo, waxaa weye markaan isku dhacno isku keenkeeno ee madaxdeennaba madax kaga taagane, sidee ula tartannaa? Midda kale, yaa noo ogol in xitaa maanta Maraykan iska dhaafe, waddamada Africa, xitaa Kenya ah inaan la tartanno, yaa noo ogol xitaa? Garyaqaan waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya meelahan lagama keenine, saad baashu u malaysa ma ahane, bal u yara kaadi. Baashu saad u malaysa ma aha. Xaqiiqatan dowladnimada Soomaaliya wax shalay iyo maanta maaha, waa wax ka timid meel aanan meeshan aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya iyo waxaa garan karo cidda magaalada Muqdisho joogtay, dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhaceysay waqti xaadirkaas markii dhibkii laga soo gudbay, ee weliba maanta intan yarta lagu neefsanayo ee magaalada Muqdisho habeen intii la jiifto lagu ladayo, intaa yarta markii la helay ciddii joogtay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garan karto. Marka garyaqaan waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xogoo xabadda uuna ha ka dhaafo, dhaca hadduu rabaa iska watee, laakiin xabadda ha ka dhaafo iyo ciidamada wax qasayo ha laga dhaafo. Kulaha ciidamada marka xag marto kulaha mataga. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya adaa kaga tagaya meel gaarsiiye.